الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan idin rajaynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Ilaahay intii caafimaad haysata ha u siyaadiyo, intaan haysanna Allah siiyo. Qof kasta meesha uu ka kurbaysan yahay ama uu ka murugaysan yahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka fiida murugada iyo kurbada. Soo dhawaada walaalayaal, qisaskeena ayaan usii gudagalaynaa. Qisadeena maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaydii hal maalin ayuu ku bedelay, miyaad aaminaysaan? Tani waa qisadayda cajiibka leh. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa qof u baahan shaqo aad. Waxaan in muddo ah u raadiyey shaqo, waan waayey. Albaab walba ayaan garaacay, meel kasta ayaan istaagay oo aan CV iyo warqad geystay. Wuxuu yidhi: markii dambe waxaan bilaabay in aan istikfaar akhristo. Markii aan istikfaarta bilaabayo, wuxuu yidhi, bishii 10 ayay maraysay, yacni maalin bishii ay 10 maraysay ayay ahayd. Waxaan akhriyay oo keliya 1000 mar oo istikfaar. Markii aan 1000-ka mar akhriyay, Ilaahay waxaan ka baryay shaqo wanaagsan inuu isiiyo. Bishu waxay maraysaa 10, 1000 mar oo keliya ayaan istikfaarsaday. Ilaahayna waxaan weydiistay inuu isiiyo shaqo khayr qabta. Haddaba maalinkii ay maraysay, maalinta ku xigtay maalintaas oo bisha 11 ay maraysayba, waxaan ku guulaystay oo aan helay shaqo. 10-ka bisha ayaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. 1000 mar oo keliya ayaan akhriyey. Waxaan Ilaahay ku weydiistay inuu shaqo khayr qabta i siiyo. 11 bisha markii ay ahaydna shaqo ayaan helay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, maantadan aan qisada idinla wadaagayo waxaan shaqeeyaa 3 bil. Mushaar wanaagsan oo fara badan ayaan ku shaqeeyaa, alxamdulilaah. Shaqadaydu waa mid aan ku faraxsanahay oo aan ku qanacsanahay. Ilaahay siduu ii arsaaqay ayuu qof walba u arsaaqi doonaa ee ku dadaala akhrinta istikfaarta. Qisadeena xigtay maanta, wiilkani wuxuu leeyahay: Ilaahayga dadka abuuray ayaan ku dhaartee, istikfaarta noloshaydii ayay bedeshay, arrimahaygii ayay ii fududaysay. Wax walba oo adeeg ahaa oo ay adkeyd in ay suurto galaan ayay ii suurtagelisay. Waxaan noqday heer saan u akhrinaya istikfaarta, xitaa marti hadday ila joogto oo qof marti ah hadduu ii imaado, martida intaan wax yar salaamo oon la hadlo, inta kale waxaan akhrin jiray istikfaarta: astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Faa'iidada aan ku arkay keligeed, qof marti ayaa maanta ila joogo, xitaa ma joojin jirin oo istikfaarta waan akhrin jiray anoo qofka martida la joogo. Cajaa'ibtaan ku arkay keliya. Wuxuu yidhi: maalin ayaa i qabsatay arrin aad iyo aad u adag, ayuu yidhi, oo ay adkeyd arrintaas Ilaahay mooye bini aadan kale kurbadaas inuusan iga feedi karin. Wuxuu yidhi: 30,000 oo mar ayaan akhriyay maalintaas. 30,000 oo mar ayaan idhi astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay subxaana watacaala si degdeg ah oo fudud ayuu arrintii iigu xaliyey. Wuxuu yidhi: anigoo sujuudsan ayaan ooyey farxad darteed markuu Ilaahay arrintii ii furfuray oo ii xaliyey. Waa arrin bini aadan uusan waxba ka tari karin, waxba ka bedeli karin, ilaa maa Ilaahay ku hagaajiya maahee. Wuxuu yidhi: markii Ilaahay arrintii ii furfuray ee kurbada iga qaaday, anigoo sujuudsan ayaan ooyey, ayuu yidhi, farxad darteed. Ilaahay ayaa kurbada iga qaaday. Ilaahay waxa xumaan ka nasahan dadka murugaysan, dadka kurbaysan kurbada ka qaado, yaa Ilaahay ka weyn, ayuu yidhi wiilkan. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaa jirtay gabar walaashay ah oo la qabay oo khaas ahayd muddo 10 sano ah. Muddo 10 sano ayaa la qabay, waxba maysa dhalin awlaad ah. Dhakhaatiir badan iyo meelo fara badan way tagtay, way ka daba wareegtay, laakiin wax natiijo ah kamaysan helin, ayay tiri. Waxay sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo la murugaysan arrinta walaashay iyo dhibaatada walaashay haysato, ayaan waxaan dhageystay sheekh ka hadlaya istikfaarta iyo faa'iidaday leedahay. Wuxuuna akhrinayay, ayay tiri, aayadahan: wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Ilaahay istikfaarta wuxuu idinku siinayaa xoolo iyo awlaad. Waxay tiri: markii aan maqlay aayaddaas, waxaan mooday inay maalinkaasba soo degtay, yacni sida ii saamaysay. Walaashay ayaan u orday, waxaana u sheegay inay istikfaarta bilowdo.
Aayaddii ayaana ku dul akhriyay, ayay tiri. Walaashii way iska oysay. Waxay tiri, intii aan bini aadan daba ordayay, intii aan isbitaallo daba ordayay, Ilaahay ayaaba cilaajka iyo daawada Qur-aankiisa inoogu sheegee, maan ka faa'iidaysto. Sidaas ayay walaashay ku bilowday, ayay tiri, istikfaarta. Istikfaarta markii ay bilowday, 2 bilood walaashay ay waday, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay haleeshiiyey geed daawo ah, daawo dhireed ama daawooyinkan dabiiciga ah ayuu Ilaahay haleeshiiyey. Waxay ka fiirsatay YouTube-ka ayay ka fiirsatay in geedkaas laisku daaweeyo. Sidii loo tilmaamay ayay u isticmaashay. Alxamdulilah, isla bishiiba caadadii ayaa waqtigeeda ugu imaatay. Dhiig kale ama caado kale kuma dhicino, uur ayay hore ka qaaday. Shalay isbitaal walba iyo meel walba ayay tagtay, intaasoo lacaga ayaa ka baxay, laakiin maanta Ilaahay subxaana watacaala markii ay bariday oo istikfaar ay samaysay oo Ilaahay weydiisatay awlaad, wuxuu u soo dedejiyey daawadii, wuxuu haleeshiiyey inay aragto geedka ay isku daaweyn lahayd. Sidii ayay u isticmaashay, ayay tiri walaashay. Alxamdulilaah, maantana waa xaamilo. 2 bil oo keliya ayaa laga jooga, ayay tiri. 10 sano wixii aad la-ayd, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala 2 bil faraj kugu furo, runtii waxay ku tusinaysaa awoodda Alleh iyo sida ay u ballaaran tahay. Qisadan maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaa jiray wiil yar oo walaalkay ah oo aniga ila dhashay oo 20 jir ah. Wiilkan walaalkay ah mar walba indhaha ayaa xanuuni jiray. Waxay tiri wuxuu qabay ookiyaalo asoo 20 jir ah. Mar walba indhaha ayaa xanuuni jiray, indhahaas ayuu ka caban jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu xanuunkii indhaha ku bato oo uu dhaho, ishaan waxaan ka dareemayaa engeeg fara badan. Sidoo kale wuxuu yiri, ayay tiri, ishaan xanuunkeeda waa igu batay. Dhakhtar lama geynin oo waalidkii arrinta way fududeysteen, way sahashadeen. Ookiyaalahaaga qaado, daawooyin iska qaaqaada ayaa lagu yiri. Markii dambe wiilkii wuxuu yiri, aniga ishaan waxba kama arko, ishaan araggeedii waa eber, hal il oo indhihiisa ka mid ah. Marka uu saas yiri ayaa waa nagu bari, ayay tiri. Waalidkay way ordeen, cunuga isbitaal ayaa la geeyey, wiilkii lacaga ayaa la raaraadiyey. Baaritaankii markii la sameeyey waxaa la sheegay ishaan inay rajo lahayn oo araggi ka tagay, khalaas ay tahay. Dhakhtarkii wuxuu yiri, ishaan kale waa in la badbaadiyaa, xanuunka ishaan dhibaateeyey ishaan waa kusoo socdaa. Marka isbuuc ayaan idin siinaya jaanis, isbuucan gudihiisa waa in wiilkan la keeno oo qalliin lagu sameeyo si ishaan kale loogu badbaadiyo, tanse khalaas waa tagtay oo rajo male araggeedii. Waxay tiri, warkaas maalintaan maqlay war ka naxdin badan oo aan nolosheeda maqlay ama aan maqli doono maleh. Markii walaalka adiga kula dhashtay lagu dhaho araggiisii ayuu waayey, wiil yar oo 20 jir haddana uu yahay, waxay tiri xanuunka aan dareemay maalintaas qiyaas ma lahayn, umana malaynayo xanuunkaas la mid ah inaan dareemi doono. Waxay tiri waan iska ooyey, laakiin markii aan ooyey waxaan dareemay in qofka keliya ama cidda keliya ee wax noo qaban karta ay tahay Ilaahay subxaana watacaala, oo bini aadan waxba noo qaban karin. Sidoo kale oohinna ay waxba tareynin. Waxay tiri waxaan aad u akhriyay oo aan ku dadaalay istikfaarta. Kumanaan mar ayaan akhriyay, ayay tiri, si bilaa xuduud ah oon xad lahayn, anigoo Ilaahay ka baryaya in walaalka Ilaahay araggiisa u soo celiyo. Waxay tiri waxaan akhriyay ducadan: yaa raadda Yuusufa liyacquuba radda liakhii basarahu wa shaafiih. Yaa raadda Yuusufa liyacquuba radda liakhii basarahu wa shaafiih. Ilaahaygii Nebi Yuusuf aabihiisa Yacquub u soo celiyayow, walaalkayga araggiisa u soo celi oo ii caafi, ayaan Ilaahay ku baryay, ayay tiri. Waxaan tukaday laba ragco, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, aad ayaan u istikfaarsaday. Waxaan soo kici jiray, ayay tiri, salaatuleylka. Salaatuleylka ayaan soo kici jiray. Ilaahay waxaan ka baryi jiray in walaalkay araggiisa Ilaahay u soo celiyo, ishaan la yiri araggi waa ka tagay in Ilaahay u caafiyo, tan kalena u caafiyo ayaan ku ducaysanaya, ayay tiri. Ducadan ayaan akhriyay: yaa raadda Yuusufa liyacquub radda liakhii basarahu wa shaafiih, ayaan ku celceliyey, ayay tiri. Waxaa la gaaray waqtigii ballanta isbitaalka. Walaalka isbitaalka markii la geeyey, sidii caadada ahayd waxaa lagu ballansanaa baaritaan in la sameeyo, kadibna la qalo oo qalliinkii lagu sameeyo. Waxaan kaloo akhriyay, ayay tiri, markaan isbitaalka usii soconay Aayatul Kursi oo 7 mar ah. Aayatul Kursi oo 7 mar ayaan akhriyey, biyana waan ugu tasa, ayay tiri, waa wacabay walaalkay. Isbitaalkii markii la geeyey waa la baaray, ayay tiri, baaritaan ayaa la sameeyey.
Misna waxaa la sheegay in isha hore u xanuunsaneyd ilii araggii waa ka tegey, 99% ay fiican tahay, kaliya uu u baahan yahay daawooyin, araggiisina uu soo noqonayo, ishan kalena ay u caafimaad qabto. Ishii lalahaa araggi waa ka tegey, wax yar oo daawo inay u baahan tahay, araggiisina uu soo noqonayo. Waxay tiri alxamdulilah, meesha ayaan sujuud shukri ku tukaday isbitaalka dhexdiisa, farxad ayaa la ooyay ayay tiri. Daawooyinka ayaa walaalkay lasoo siiyey, horta qaliinka waa uu ka badbaaday, daawooyinka ayaa walaalkay lasoo siiyey ayay tiri. Dhakhaatiirta waxay dhaheen ha lagu dadaalo daawadan, si fiican ha loo siiyo wiilkan, insha Allah Ilaah aragiisa waa usoo celinaya, waayo ciladii 98%, 99% waa xalismatay. Daawada ayaa walaalkay loo soo qaaday ayay tiri, waa la siiyey 3 maalin oo keliya markuu isticmaalayana Ilaahay aragiisii waa usoo celiyay, alxamdulilah. Markuu aragiisi usoo noqday oo uu wiilka inoo sheegay isha in wax ka arkaayo, waa wadna ayay tiri, dhakhtarka ayaa la geeyey. Waxaa la yiri indhihiisa labada ilba 100% waaye, way caafimaad qabaan, wax dhibaato ah oo haba yaraatee ay qabaan maleh. Sidii ayuu wiilka walaalkay ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala aragiisii ugu soo celiyey, alxamdulilah. Ilaah ayaa ku mahadsan, Ilaah ayaa ku mahadsan. Ilaahay qofkii barya ee tala saarta ee ducaysta ee istikfaarsada, Ilaahay marnaba ma hoojiyo, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeeni maanta halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hadda halkan soo gaarta muuqaalka, share garey oo like garey si ay walaalo badan u arkaan. Wasalaamu calaykum.